Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Jaamacadda Addis Ababa. Waxaanu ardayda aanu haynay muddada 2da bilooda aanu barnay ama ay naga faa'iideen ama ay nagala tageen aqoon haba yaraato ha koobnaato, laakiin marka si kale loo eegana buuran oo weyn, oo macnaheedu tahay inay ardaydani nagala tageen laba topic ama laba course oo aada u waaweyn aadna u muhiima, oo uu ka koowaad ahaa first aidka. Muddada 2da bilooda aanu ardayda haynay, marka laga yimaado intay fasaxa ku jireen, inta kale waxaanu ardayda haynay Jimcaha iyo Khamiista. Waxay barteen first aid bay barteen, annagoo qaadanayna curriculumka guud ee jaamacadda Addis Ababa ugu dhigana. Waxaa kaloo ay barteen wax la yidhaahdo fundamental of nurse ama nurse skill, inta awoodayada xirfadaha nurse-tu qabato ee fudfudud inay intooda u badan ay sameyn karaan. Koley muuqaalo iyo fiidiyooyin haynaa, si fiican baad u daawan doontaan iyagoo waxaasoo dhan sameynaya. Koley maamulka iyo macallimiintu kama qatanaan u malaynayaa, waayo maalintaanu dhammaystirnay programkan arday kasta waxaan ku celinay iskuulkiisa isagoo waxaanu u dhignay iskuulkiisa ka hor sameeyey. Marka iyagoo fiidiyooyin waan daawan doonaa insha Allah. Xafladeenanu sii wadan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa qayb ka mid a xubnaha ururka Sohefo. Haddaan iskiin baro, Sohefo waa urur ay ku midoobeen afar arday ama afar shakhsi oo ku dhaqan magaaladan, gaar ahaan jaamacaddan Addis Ababa. Afartan arday oo ururkan aasaasay muddo laga soo joogay iminka 8 bilood ka hor, laakiin hirgelkiisu intuu dambeeyey ahaa. Waxaanu ujeedkayaga aanu ururka u aasaasnay aad buu fara badan yahay, waxaanu qabanayna way fara badan yihiin, himilo dheerna waanu leenahay. Marka waxaan ku soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah xubnaha ururka, uu odhan doono kelmaddiisa wuxuu inaga odhan doono, oo la yidhaahdo Cabdicasiis Axmed Yuusuf. Falyatafadal Cabdicasiis.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo sidoo kale maamulayaasha iskuullada iyo sidoo kale marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda tan bilan ee boqoran, waxaan idinku salaamayaa mar labaad, mar saddexaad iyo marar kaloo badanba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo istaagay in aan idinla wadaago kelmaddeyda ku aadan xafladdan aanu maanta halkan u fadhino. Ka urur ahaan Sohefo, oo macnaha ah ardayda caafimaad una shaqaysa ama u heelan mar walba inay kor u qaadaan caafimaadka bulshada, hadday noqoto waxbarashadiisii iyo sidoo kale hadday noqoto caafimaadka dadka bukaankaaba. Waxaanu isku daynay muddo 2 bilood ka hor, muddo 2 bilood ka hora inaanu soo saarno arday leh xirfad caafimaad oo badbaadin karta ama arday leh xirfad caafimaad oo qaban karta waxa uu qabto ama uu qaban karo qofka dhakhtarka jooga, iyagoo markaa goobahooga waxbarasho iyo sidoo kale guryahoogaba jooga. Ardaydaasoo nuugu talagalnay in ay qabtaan ama ay sameeyaan ama ay aqoonteeda qaataan xirfadda caafimaadka ee asaasiga sida fundamental of nursing iyo sidoo kale first aid. Macnaha first aid macnihiisu waxa weeyaan gargaarka degdega. Ardaydaasi waxay barteen muddadii ay nala joogeen ee labada bilooda labadaa xirfadood ee aan idiin sheegay ah, macnaha gargaarka degdega iyo sidoo kale skillska ama xirfadda looga baahan yahay qofka nurse-ka ee kalkaaliyaha inuu qabto. Labadan course ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd inaanu soo saarno arday leh xirfadahaasi aan soo sheegay, kuwaasoo qaban kara iyagoo jooga guryahooga, sidoo kalena qaban kara iyagoo jooga markaa goobahooga waxbarasho. Ujeeddadeeda ugu weynina waxay ahayd uun in kor loo qaado caafimaadka bulshada, in la helo dad ka jawaabi kara.
Ka jawaabi kara xaaladaha degdega ah ee yimaada ee la xidhiidha markaa caafimaadka. Ardaydaasi waxa ay barteen, sidaa aan horey idinku soo xusay, xirfadahaasi la xidhiidha markaa skillska qofka nursingka ah uu qaban karo, hadday tahay macnaha injectionska iyo sidoo kale muditaanada uu qofka nurska ama kalkaaliyaha uu cisbitaalka ku qaban karo, iyo sidoo kale gargaarka degdega ah oo ah macnaha marka uu dhaco ama ay timaado shil kadisa ama ay timaado xaalad kadisa oo la xidhiidha markaa caafimaad, inaynu helno arday u heelan una taagan qabashada hawl kastoo la soo gudboonaata, sidoo kalena leh markaa xirfaddii ay ku qaban lahaayeen xaaladaasi degdega. Runtii wuxuu ahaa barnaamij xaggeega annaga mutadawacnimo naga ah ama naga ah volunteer. Waxaanu u qabanaynayna waxay ahayd si mutadawacnimo ama si volunteer ah. Ardaydaana waxaanu ka soo xulnay ama aanu ka soo ururinay iskuullada magaalada ku yaalla ama caasimadda ku yaalla, shan iskuul oo markaa aanu soo marnay, mid kastana tiro cayiman oo ardaya laga soo ururiyey. Ardaydaasaanu isku keennay, waxaanu beri jirnay markaa xirfadahaasi aan idiin soo sheegay. Waxaananu ku beri jirnay ama aanu ku qaadan jirnay xiisadahayaga iyo sidoo kale practicalka aanu ardaydaa siinaynaba jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Halkaasaanu ku qaadan jirnay waqtigeega inta ugu faraha badan leh, annagoo maalinna markaa siin jirnay ardayda aqoontii iyo sidoo kale markaa theorygii ama waxa loo yaqaano aqoontii, maalinna siin jirnay markaa skillskii ama xirfadii ay qaban lahaayeen oo markaa ay gacanta wax ka qabanayeen. Runtii arday aad isugu xidhan, arday dadaal badan, arday waxbarashada u heelan, arday u heelan inay bulshadooda wax u qabato, arday u heelan inay ka jawaabaan baahiyaha asaasiga ah ee looga baahan yahay qofka caafimaadka yaqaana inuu ka jawaabo ayaa runtii nala joogtay. Ardaydaasina waxay muujiyeen muddadii ay nala joogeen ama aanu wadaagaynay aqoontaasi dadaal dheeri ah, iyagoo markaa muddada aadka u kooban isku dayayey markaa inay bartaan labadaa course oo markaa muhiim noo ahaa annaga xaggayga iyo ardaydaba. In ku dhow markaa ilaa dhowr iyo 20 procedurena markaa ay sameeyeen ama dhowr iyo 20 xirfadood ay sameeyeen oo loogu talagalay markaa qofka caafimaadka ama qofka nursingka ahi inuu qabto. Sida aan soo sheegay, ujeedadeeduna waxay ahayd in la helo arday u heelan caafimaadka kana jawaabi karta markaa baahiyaha ama xaaladaha degdega ah ee la xidhiidha caafimaadka goob kasta oo ay joogaan, haddii ay tahay guryahooga iyo sidoo kale haddii ay tahay markaa goobahooga waxbarasho. In badan waynu aragnay ama in badan waynu naqaanaa xaalado ama arrimo kadis oo markaa si lama filaan u dhaca, loona waayo markaa cid ka jawaabta ama cid arrintaasi ka howlgasha. Ujeeddada ama hadafka aanu ka lahayna waxay ahayd in nafta qofka biniaadamka si kastoo ay ahaataba la isku dayo in la badbaadiyo, wax kastoo loo qaban karo naf biniaadan ahna markaa loo qabto. Waynu aragnaa shilalba dhaca, sidoo kalena waynu aragnaa baahiyaha guriga guryaheena ka dhex jira, hadday tahay in qof bukaan oo guriga inoo yaalla la mudo, hadday tahay qof bukaana in dhiiggiisa la cabiro, hadday tahay qof bukaana in xaaladiisa la eego. Waxaasoo dhanba waa baahiyo guryaheenna ka jira, goobaheenna caafimaad ka jira, sidoo kalena ka jira goobaheenna waxbarasho ee aynu isugu nimaadno. Intaabana annaga ujeedadeedu waxay ahayd in loo helo dad ka jawaaba ama dad runtii u heelan una taagan oo markaa qaban kara hawshaasi. Nafta qofka biniaadamka ahina ma garan karno ama sidoo kalena ma garan karno xaalad kasta oo aynu ku sugannahay waxa inala soo gudboonaan doona ama waxa inagu dhici doona. Saas daraaddeed ka SOHEVA ahaan ujeedadeedu mar walba waxa weeyaan inaanu kor u qaadno caafimaadka bulshada, sidoo kalena inaanu kor u qaadno nolosha qofka biniaadamka ama nolosha qofka aanu rabno markaa inaanu wax u tarno. Haba yaraato waxaanu taraynaa, laakiinse in aanu qofka biniaadamka noloshiisa isku dayno inaanu wax ka tarno. Waxqabadka aanu qabanay ee ah inaanu ardaydaa tababarnayna waxay ka mid tahay un waxyaabaha aanu ku xoojinayno ama aanu kor ugu qaadayno ujeedadeedaasi ama hadafka aanu ka leenahay. Ardaydaasi runtii aad baan ugu mahad celinayaa muddadaasi ay nala joogeen. Waxay noo muujiyeen dulqaad fara badan, dadaal fara badan iyo sidoo kale markaa u heelanaan ay u heelan yihiin aqoontii aanu barnay iyo sidoo kale xirfadihii aanu barnay. Waxaanan ku kalsoonahay, kalsooni badanna aanu ku qabnaa ka SOHEVA ahaan ama ka urur ahaan, in ay ardaydaasi ka jawaabi doonaan baahiyaha ka jira ama xaaladaha kadiska ah ee ka jira isku.
Koley waxaa inoo soo galay deanka jaamacadda Addis Ababa, Axmed Ismaaciil Batuun, iyo madaxa registrationka jaamacadda, Tiglab Tashom. Waxaan jeclahay inaad sacab igula soo dhaweysaan. Wuu iska sii wadan doonaa Cabdicasiis, laakiin aan baraan jeclaa insha Allah.
Martida cusubna waa soo dhaweyneynaa ama marti sharafta cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxaynu dhammaanteenba u wada joognaa maanta ama aynu u wada fadhinaa inaynu ardaydaasi baratay aqoonta caafimaad ama xirfadaha caafimaad aynu runtii dareenka la qaybsanno. Kuwa ugu farxadda badan leh ama dareenkaasina runtii uu taabanaya waa ka urur ahaan ama ka SOHEFO ahaan. Waxaan filayaa inaanu gaadhnay hadaf aanu lahayn 2 bilood ka hor, kaasi oo ahaa markaa inaanu soo saarno arday leh xirfado caafimaad kana jawaabi karta, saan hore idinku soo sheegay, baahiyaha caafimaad ee ka jira meel kastoo ay ku sugan yihiin, hadday tahay guryahooga iyo sidoo kale hadday tahay goobahooga waxbarashadaba, oo runtii aynu ognahay kana warqabno baahiyaha caafimaadka ee ka jira. Ardaydaasina runtii mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad iyo marar kaloo aan la koobaynba waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii dadaalkii ay muujiyeen muddadaasi ay nala joogeen. Waxaanu annaguna u heelanahay una taagannahay mar walba ka SOHEFO ahaan ama ka urur ahaan inaanu kor u qaadno, xoojinno, runtiina intii dadaalkayga ama karaankayga aanu kor u qaadno caafimaadka bulshada iyo sidoo kale waxbarashada caafimaadka ee ay markaa aynu u baahannahay in aynu baranno. Labadan course ama labadan topic ee aanu ardayda baraynayna runtii waa laba topic oo looga baahan yahay qof kastaba inuu wax ka yaqaano. Macnaha gargaarka degdega qof kastaba waa shay looga baahan yahay inuu wax ka yaqaano, waayo meesha uu shilku ka dhacayo, meesha kedisku ka dhacayo, dhakhtarna kama ag dhowaanayo, cusbitaalna kama ag dhowaanayo. Saas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah inaynu mar walba helno dad ka jawaabo baahi. Taasaynanu markaa mar walba u heelanayn una taagnayn. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo marar kaloo badanba markaa idinku mahad celinayaa dulqaadkii iyo sidoo kale dadaalkii aad samayseen muddadaasi aad nala joogteen. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda Jiima macalimiinteedu halka fadhida, maamulayaasha iskuullada, waalidiinta iyaguna meesha nala fadhiya, ardaydii iyo weliba tiimkayga Soheefo, dhammaantiin waxaad ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa salaanta kaga imaado, sidii horeba aad usoo maqasheen, tiimka iyaga Soheefo ama ururka iyagu waxa uu mar walba u taagan yahay, maadaama aanu nahay arday caafimaadka barata, iminkana weli ku dhex jirta xirfadii caafimaadka, waxaanu doonaynay qaarkayna ay ka shaqeeyaan xirfadda caafimaadka ay ku dhex jiraan in wixii aanu barannay bal bar ka mida bulshada aan kusoo celino. Horta taasi ahayd muhiimadda ugu weyn aan ururkayga aan u asaasnay, in cilmigii annaga dhexdeeda aanu ku fadhiisan ee bal ummadda aan la wadaagno, aan uga faa'iideyno daayarta, weliba gaar ahaan ardada dhiganaya sekondariyada, maadaama de iyaguna iminka ay yihiin jiilka kusoo biiraya jaamacadaha. Ayaa waa ujeedadayadu, waana halkii aan ku bilownay waxqabadkaygii koowaad, halkaasaanu ka bilownay. Marka waxaan doonayaa, anoon hadalka kusii dheeraynayn, inaan halkan kelmado isugu jira dardaaran iyo waane baan usoo gudbiyo ardayda, iyo weliba mahadcelin jaamacadaha iyo weliba ciddii hawshan iyaduna garab naga siisay oo halkan nala fadhido, mid walbaan idiin sheegi doono. Marka ugu horreyn horta kelmadda koowaad waxaan siinayaa ardayda. Ardaydii meeshaan ku haynay runtii waxay ahaayeen arday in badan muujiya dadaal iyo karti, walow markii hore meesha ay soo galeen waxan uu ku cusbaa. Qof waliba de horta marka uu ku cusub yahay meesha, waxyaabo badan oo aad la yaabto ayaa mar walba kaa hor imanaya. Soomaalidu waxa ku mahmahda balaayo walba barashadeeda leh. Marka markii u horreysay practicalkan bilaabaynay, ardayda qaar baa jirta irbadaba ka baqanayay, oo qaar baaba xataa in jirkooda saa loo soo qabtay diidayay. Laakiin alxamdulilah, markii u dambeysay heer waxay gaadheen xirfadii ay soo barteen iyagu intay tageen iskuullada hortooda ay ku sameeyeen, iyagoo isku xidhaya kaanoolihii, iyagoo irbadii isku mudmudaya, ardaydii iskuulkuna ay saa u wada daawanayeen. Marka heerkaasay gaadheen in markii dambe dee irbadii ay u noqoto wax iyagu caadiya iyo weliba waxyaabihii kale iyaguna ku saabsanaa basic-ga caafimaadka. Marka ardayda waxaan leeyahay, waxaan imika aad barateen ma aha horta caafimaadkii oo dhan, laakiin waxa weeyaan waa furihii caafimaadka. Furaha haddaad haysatana, imika haddii furo lagu dhiibo, meel waloo kaa furan, meel waloo kaa xidhan waad ku furan karaysaa. Marka ardayga doonaya in hadhow tole uu sii barta caafimaadka ama jecel inuu field-ka caafimaadka kusoo biiro, horta isaga waxa u tahay jaanis weyn oo isagoo caafimaadka wax badan ka garanaya ayuu soo dhexgelayaa. Ardayga kale ee isagu intaa ku daysanayana waxaan leeyahay, alxamdulilah, maanta waxaad haysataa in kugu filan, imika waad baratay ood ku caawin karto qoyskaaga, naftaada iyo weliba bulshadaadaba. Haddaan tusaale soo qaadano, iminka ardayda waxaanu baraynay waxay ahaayeen first aidka iyo weliba fundamental of nursing. Waa waxa ugu horeeya ee qofku gargaarka loo siiyo marka aad aragto qof dhibanaa ka hor intaanad gaadhsiinin dhakhtarka. Haddii imika tusaale ahaan uu gaari shil galo oo kale, gaarigaa dad ay ku dhaawacmaan, Dadka haddii ay joogaan meesha dad aan xirfad lahayni, inta qofka saa duudubaan gebigiisiiba ayay dhakhtarka saa ku geynayaan. Laga yaabaa intan ay qofka dhexda sii wadaanba in qofkii wax yaroo, haddii qofkan xirfadii leeyahay uu qaban lahaa, inta uu waayo qofkaasi, haddana dhaawacii kasoo gaadhay shilka mid kasii weyn uu kasoo gaadho tan kale ee marka dambe loo geystay. Marka haddii halkaasi uu joogo qof professional nursing amaba xirfadda caafimaadka wax ka garanaya, wuxuu garanaya habkii loo qaadaya qofka dhibanaha, wuxuu garanaya haddii qofka neefta ku istaagto sidii looga soo saarayay. Waxaa kaluu garanayaa haddii qofka iminka uu jaban yahay oo kale, haddii qofka uu jaban yahay oo kale, wuxuu garanayaa inta qofka aan la geynin dhakhtarka weyne aan la kabin, marka u horeysa gargaarkii loo sii fidinayay. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ardayda aan soo barnay. Marka qofkii isagoo bad qaba oo weliba dee care ku filana lasoo siiyey ayaa la gaadhsiinaya xaruntii caafimaadka. Tusaale kale, adoo joogo gurigaaga, haddii habeen saq dhexe oo kale qofka qof xaafadda ka mid uu xanuunsado amaba uu baahdo daweyn lagu mudo, intii dee intaad tagto ama farmasi kaa fog amaba aad meel kale usii lugeyn lahayd, intaana qofkii xanuunsanaya xanuunkiisa uu sii badan lahaa. Alxamdulilah, imika ardaydan waxay barteen, waxyaabaha ay barteen kuwaasoo kale ka mid ah sida qofka loo siin karo. Waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid ah sida qofka loo siin karo care degdega ka hor inta aan la gaarsiinin qofka cisbitaalka weyn oo kale. Marka ardayda waxaan leeyahay, waxaad haysataan imika furihii waxbarashada caafimaadka, gacantaad ku haysataan, ha iska sii daynina, cilmigana halkaa ha ku joojinina, sii kordhiya hadduu Ilahay dhahdo, halkaana kasii wada. Haddaad jeceshihiin in aad xirfadda caafimaadka aad kusoo biirtaana, welcome madlena, waan soo dhaweynaynaa. Talabaad, waxaan doonayaa inaan halkan aan uga mahadnaqo jaamacaddayada anna aan dhigto, aan qaybta ka ahay, Addis Ababa Medical University College, taasoo ahayd meesha aanu anaguna kasoo bilownay marka hore aanu ururkan aan samaysayna jaamacaddeena dhiganay ahayd. Imikana halkan inoo fadhiyaan mas-uuliyiintii ugu sarsareeyay jaamacaddu. Markaa jaamacadda waxaan leeyahay kuna aad iyo aad baad mahadsantihiin intii aad garabka naga siiseen eed nagu caawiseen in jaamacadda dhismaheeda anaguna aanu hawsheeda ku dhex wadano. Idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Kelmadda saddexaad waxaan soo jeedinayaa waalidiinta. Waalidiinta iyagana waxaan leeyahay, maanta waalidiinta halkan joogtaa amaba kuwa kale dee hadhow talo ogaan doonaa, way arkayaan ardaydoodii. Marka ardaydoodii maanta halkan markay arkaan caafimaadkii wax ka garanaysa, oo markii hore horta waxaaba muhiimaba in guri walba laga helo qof xirfadda caafimaadka wax ka garanaya. Haddii qofkaasi uu joogo, markaa sida aan soo sheegnay, waxyaabo badan oo dee qabyo inaga ahaan lahaa inaga ahaan maayaan. Markaa waalidiintana waxaan leeyahay, carruurta hala dhiirigeliyo. Inta kale ee guriga joogtana een weli xirfadahan oo kale aan barana, iyagana ku dhiirigeliya inay bartaan, waayo waxani waa cilmiku anfacaya naftaadu anfacaya kow, qoyskaagu anfacaya laba, saddex wuxuu anfacayaa bulshadaada. Hadhowna waxaad noqonaysaa qof bulshadiisa wax u tara amaba dee dhakhtar la yaqaano caana ayaad noqonaysaa. Marka waalidkana waxaan leeyahay, ardaydaas maanta halkan labada xirfadood ee first aidka iyo fundamental of nursing ka soo baratay, iyagana hala dhiirigeliyo, yaan saa lagu daynin. Marka xafladdan way noo socon doontaa, waxaa inoo hadhay marti sharaf badan oo iyagana halkan kelmad inaga oran doona. Hadalka idinku saleerama intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay sida fiican dhegeysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Mustafa ahaan ururka waxaan ugu soo biiray baan leeyahay jacayl aan u qabo un ummadayda iyo mataqaanaa dhalinyarta qurux badane waddanka lagu arko. Sidaa uu inoo soo sheegay inanka motivationka sheegayay, waxaa kugu dhiirigelinaya inaad motivation samayso ama inaad move samayso, mar un dhaqdhaqaaq samayso, markaad aragto dhalinyar fara badan oo caalamku la leeyahay kanay soo saareen, waxaanay sameeyeen, they make this change lagu leeyahay. You have to do inaad tiraadno, waa inaad tiraahdaa, because adigaa dhalinyaro ah waddankan. Waxaa jirta markaad basaska raacdo, markaad cisbitaallada tagto, markaad safarada baxdo, duruufo badan oo aad u fara badan ood la kulmaysaa jirta. Waxaanu jeclaanay duruufaha fara badan. Kolley annagu waanu soo galnay caafimaadka, college baanu fadhiisanay, intaan fara badan baan ku bixinay, kharash baa nagaga baxay. Waxaanu jeclaysanay haddaba inaanan ardaydii mataqaanaa iskuullada dhigan jiray iyo bulshadii kale inaanaan tiyo kale mataqaanaa igna kulmin, oonu u samayno short courses inta muhiimkaa waxaanu dhiganaynay muddadaa dhan ay ku soo koobi karaan, kuna baran karaan, kuna qaban karaan. Kolley haddaan dhowr qodob ka taabto, labada course ay dhigteen waa mid first aid la odhan jiray oo ah af Soomaali ku noqonaya gargaarka degdega. Ka kalena wuxuu noqonayaa fundamental ama nursing skills ku noqonayaa, oo ah qaabka irbadaha iyo mataqaanaa skillska ay nursku qabtaan intooda basic ee necessary-ga ah. Ardaydan sidii soo sheegeen, muddo 2 bilood ku dhow ayay Khamiista Jimcaha noogu imanayeen jaamacadda Addis Ababa. Annagoo uga mahadnaqaynaa sida qurux badan ay noogu soo dhaweeyeen in hoolkooda mataqaanaa ku bixino lectureska. Lectureska haddaan dhowr qodob idinka taabto, ardaydiin waxay qaban karaan idiin sheego. Macnaha haddii la idhaha first aid bay dhigtaan ama gargaarka degdeg ay dhigtaan, maxay qaban karayaan baa isweydiinaysaan. Waxay qaban karayaan ardaydii inay first aid ahaan ku samayn karayaan ama manage garayn karayaan intaan health center ama la gaadhsiin hospital qof bleeding ku dhacay, bleeding ama dhiig baxay. Way samayn karayaan, way garanayaan qaabka loo manage garay bleeding, waxay garanayaan noocyada loo qaybiyo garanayaan.
Waxay kale samayn karayaan qof fracture ku dhaca ama jabniin qof jabay oo kale way manage garayn karayaan. Waxyaabahan u soo qabanaynu mataqaanaa muddada dheer ku haynayna aynu baraynay bay tahay. Waxa kale samayn karayaan mid aad u muhiimsan oo la yidhaahdo processka CPR la yidhaahdo ama cardiopulmonary resuscitation la yidhaahdo, kaasoo ah inta badan qofka markuu wadnuhu istaago ama sambabadu istaagaan, neefsigu ka istaago, gargaarka degdega loo qabto. Kaa dhakhtarkana waa lagu sameeyaa. Meel kastoo mataqaanaa aad ku aragto qof xaaladaasi la soo gudboonaateena, si fiican bay uga dheragsanyiin wuxuu yahay, xilliga sameynayo, xilliga la sameynayn, procedureka loo sameynayo. Luckily jaamacaddeedu mataqaanaa waxay nagu caawisay aag loogu talagalay in lagu barto CPR-ka ama qaabka loo sameynayo, kaasoo kuu sheegaya whether you are right or wrong, kuu kala tilmaamaya. Haddii aad wrong leedahay ka odhanaya error baad samaysay, haddii aad right tahayna ka odhanaya kaa aamusaya. Wax badan oo facilities badan wayna siiso, aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ta kaloon mahadooda ilooben waxaa ka mid ah iskuullada aanu booqanay, aynu ka codsannay dhowr arday inay noo soo xulaan si aanu iyaga laftooda faa'iido mataqaanaa ugu barno. Luckily waxaa noo soo xuleen iskuulladan, aad waxaan ugu mahadnaqayaa inay noo soo xuleen ardaydii the top oneska ahaa. Markaan anagu leenahay soo ahaan intaan xudhigeynayna ay ahayn permanent ahaayeen, waqtigooda ilaalin jireen, qaab fiicanna wax u samayn jireen. Wadoonayna waqtiga kusii dheeraado. Topic kale haddaan ii soo qabto, waxay samayn karaan poison ama sumowga way manage garayn karayaan baan leenahay, first aidkay ku qaateen. Waxa kale ku qaateen, haddii Rabbi xikmaayo, process caynka saa usii dheer bay ku qaateen. Haddaan soo dhowr bil ka soo qabto fundamentalka nursing skillskana, waxay garanayaan IV cannula oo schools walba waanu tagnay, ardaydu ka socotay, iskuul walba waa lagu hor sameeyey IV cannula, waa lagu hor xidhay, injectionskina dhowr midh baan usoo qaadnay, CPR ka iskuullada qaar baa lagu hor sameeyey, lectureskana qaar bay usoo jeedeen, ardaydii iskuulkooda u faa'iideeyeen. Marka ma lihiin ardayda maanta marka intaad naga barataan idinku ha isku ficina ma lihiin oo macnaha idinku isku koobo keliya. Marka hore naftaad ka biloobaysa, adaa isku anfacaya, relativeskaaga inta kugu dhow, ardayda iyo bulshada inaad taa usii gaadhsaan insha Allah. Idina waad nooga ballan qaadaysaan, waayo anaguba maalin maalmaha ka mid halkaas aanu fadhinay oo waxbaana loo barayay. Walow aanan mataqaanaa fursadaada hesheen cajiibka aanan helin, waayo markaan secondary ahaa, form 3, form 4 markaan ahaa, ma aqoon CPR wuxuu yahay, ma aqoon hypertension saa loo cabiro, ma aqoon waxyaabaha mataqaanaad maanta taqaanaan. Procedureska fundamentals ku samayn karayaan waxaa ka mid ah qodobka ugu muhiimsan oo vital signs waxyaaba la dhahdo ama saa loo cabiro signska ama qofka waxay dhahdaan qolyaha gaaladu waa signs of life bay ku cabiraan, ama waxyaabaha sheegay inuu qofka nool yahay inuu dhintay. Haddaan dhowr xabo ka soo qaato, waxaa ka mid ah pulska ama garaaca wadnaha inay sheegi karaan inta normalka, abnormalka waxa la dhahdo iyo markuu normalka hooseeyo. Waxaa kale sheegi karaan BP-ga qaabka loo cabiro, procedure aad u muhiima, waayo dadkeena waxa ku badan xanuunka la yidhaahdo hypertensionka, uu ku badan yahay, aad buu ugu fara badan yahay. Way yaqaanaan qaabka loo qaado, qalabka la isticmaalo, abnormalkiisa markuu kacayo, markuu hoos u dhaco waxa la yidhaahdo, wayna waa manage garayn karayaan inta aqoontoodeenu barnay. Waxaa kaloo ka mid respiratory, qaabka qofku uu neefsanayo way cabiri karaan, way sheegi karaan mataqaanaa, wayna si fiican bay usoo jeedi karaan. Temperatureka oo heerkulka, kaasi waa iska common, waa la samayn karaa, aad buu mataqaanaa u fudud yahay. Markaa so far waxaa kaloo samayn karayaan injectionska muhiimka oo four common injectionska la sameeyo, kala dhahdo intramuscularka waxay samayn karayaan, IV-ga ama intravenous injectionkay samayn karayaan, intradermalkay samayn karayaan, waxay kaloo samayn karayaan subcutaneouska. Afarta bay kala garanayaan waxay yihiin, qaabka loo sameynaya procedurada way garanayaan. So far haddaan intaa kaga tago, waxay samayn karayaan oo dhowr qodob ka soo taabtay, intaasoo keliya maaha, in ka badanna way yaqaanaan qaabka loo sameeyo.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh, maamulayaasha dugsiyada, maamulka jaamacadda Addis Ababa Medical, iyo waxa weeyaan marti sharafta kale, waalidiinta iyo ardayda iyo runtii ururka hawshan inoo soo agaasimay, dhammaantood aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Waxaynu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin runtii dadaalka qiimaha leh aa samayseen. Waxaa keliya oo runtii inala gudboon waxa weeyaan dhalintaa aadka u dadaashay inaynu ku hambaliyeyno hawsha ay qabteen. Maanta isaga sheekayn mayno caafimaadku qiimaha uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Ma aha runtii waxa weeyaan hawl si fudud loo qaban karo. Hawsha ay qabteen ee maanta ay isku xilqaameen ee aanay cidina ka caawinin ee iyagu un intay tashadeen ay go'aankaa qaateen, waxa weeye runtii hawl aad iyo aad u muhiima, iyagoo still jaamacaddii dhigta, bahdii caafimaadka ka mid ah, inay go'aan ku gaadhaan inay intay barteen bulshada ku celiyaan oo weliba ay ka bilaabaan da'yartaa waxa weeyaan dugsiyada sare ku jirta. Runtii waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan xasuusanahay runtii ardayda dugsiga sare Ilays ka socotay ee ka qayb qaadatay barnaamijkaasi, runtii xirfadda ay soo bandhigeen markay iskuulka yimaadeen, xirfadda ay soo bandhigeen ee aanay hore u aqoonin.
Ee ay soo barteen runtii aad iyo aad bay u tahay wax loogu farxo. Waxaan leeyahay ardayda kalena la miduun bay haayeen sidaan iyagana rajaynayo. Waa qorshe aad u fiican. Inta kalena waxaynu ku waxa weeyaan qof waliba waxa uu bartay inuu isaguna ku dadaalo inuu inta kale sii baro, waayo cilmigu waa shayga haddii aad bixiso siyaada adiga kuu siyaadaya. Mar kasta oo aad hal process oo lagu baray aad mar ku celiso ama aad cid u faa'iidayso, waxaad ka baranaysaa intaad markii hore ka taqaanay in ka badan. Waxaan leeyahay runtii cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, aynu dadaalno, aqoonta halkaa ha laga sii wado. Idinna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin runtii, halkaa iyo meel kasii sarreysa Allah idin fududeeyo. Dhammaanteenna waxaynu u baahannahay runtii waa waajib weeye, first aid waa waajib guri kasta in laga helo cid gargaar degdega u samayn karta haddii uu shil dhaco, inaynu ku talagalno oo ay noqoto runtii wax qof waliba uu baran karo weeyi. Waana hawl runtii aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka jazaakum Allahu khayran, cilmiga aqoontiisa halkaa laga sii wado, caafimaadkana halkaa ha laga sii wado oo yaan halkaa lagu joojinin, hana is odhanina dee wax badan baa dee barateene, waa bilowgii caafimaadka sida ay ardayduba hore u sheegeen. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasun baan runtii kusoo gabagabayn lahaa. Aad baa umahadsantihiin.
Hay-adda Direct Aid iyo bahda dugsiga sare Al-Irshaadba, annagoo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, annagoo magaca ku hadlaynaa maamulka. Waxaan kusoo isleeyahay uun saddex arrimood baan ayuunbaa ugu muhiimsan inaan idhaahdo. Waa kow, mahadnaqaas iyo dadaalka aad samayseen kadib, waxa aad barteen ardayda aqoonta ee la taabanayo ee sida aynu muxuu ahaa quuto daruuriga ugu baahannahay loogu baahan yahay oo ah aqoonta caafimaadka. Waxaa runtii iyadana wax weyn ah madasha isdhexgalka bulshada oo intaasoo ardaya inay isku yimaadaan oo isbartaan laftigeedu waa faa'iido weyn weeye, waa aqoon iyaduna runtii la taaban karo. Oo marka muxuu ahaa dadku madal caynkan oo kalea inay dadku isku erkaan, waxaa laga yaabaa ardaydu inaanay jaaniskan oo kale heli jirin ayna isku bartaan. Marka iyada laftigeedu waa aqoon aynu odhan karno waa faa'iido iyo waxtar aad samayseen. Waxa runtii wax weyna iyaduna oo wax la taaban karaa, had iyo jeeraale madalaha caynkan oo kale ah dhallinyaradu siyaabo kala duwan bay iskugu xidhan yihiin. Waxay dhallinyaradani ina bareen in intoo urur la sameeyo oo wadajir si wadajir ah wax loo sameeyo, bulshada wax la taro iyada oo aan waxba la dhaafsanaynin. Iyada lafteedu waa waxbarasho aada u gudbinaysaan dhallinyarada iyo da'yarta soo socota ee hayaanka waxbarashadu runtii ku jirta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa wax wanaagsan. Annaguna ardayda waxaa laga yaabaa markaad goobaha waxbarashadu waxay ka mid yihiin meelaha baahiyaha sidan oo kale ah looga baahan yahay. Ardaydaasi waxbaratay meesha ugu horreysaynu hawshaasi ay ku qaban doonaan waa dugsigooga ay wax ka bartaan ayaan isleeyahay. Waxaa noqon doontaa unugga ugu horreeyey ee caafimaad ee ka howlgala dugsiyada ayay noqon doonaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanan muxuu ahaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan idin leeyahay halkaasi hawshan iyaanay noqonin bilow ee iyaanay noqonin dhammaad, ee barabilow ha noqoto. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay inoo suurageliyey innagoo wada caafimaad qabna in ay inoo suurageliyaan ururkan mudawiciinta ah ee da'da yar leh ee iyagoo da' yar gartay waajibaadkii ay waddanka iyo dadka iyo iskuulka iyo cid waliba ku lahayd, taas oo kalena cid taasoo kale samayn karta inaanay jirin ayaan u malaynayaa, laakiin Ilaahay garansiiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Iyagana waxaynu leenahay halkaa ha kaga hadhina ee kuwii sii wada ee lagaga dayda noqda. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa jaamacadda maxay ahaydeenay ay dhiganayeen ee caawisay ee siisay qalabka ee ku garab joogsatay ee ah maxay hayteenay Ardisababa. Waxaa kale oo aan mahad badan u celinaynaa dadka u dulqaatay ee waalidiinta ah ee ardaydoodu inay ka qayb qaadato arrintan ku guubaabiyey oo iyaguna mahad leh. Waxaa mahad leh iskuullada iyaguna soo xulay ardaydoodii ee madashan keenay. Arrintani haddii la garanayo waa arrin aad iyo aad waxtar u leh.
Waayo, iskuulku waa meesha keliya ee ugu baahan ee arday dhibaato ku soo gaadhi karto. Wuu dhaawacmi karaa, naqaskaa ku joogsan kara, qaar baa dhaca, qaar baa si kala noqda, way dakhrami karaan, irbad bay u baahan yihiin, qaar macaan laa jiro injectionka u baahan, mid cabirlaa u baahan, macallin baa u baahan. Arrintani wax weyn oo weyn oo weyn bay ina tartay. Ilaahay ina garansiiyeyna waxa weeyaan mahad weyn ayuu leeyahay. Ardaydaana waxaanu leenahay baarakallah fiikum, Ilaahay ha idin gargaaro, kuwa wax taraa tihiin, kuwii kasii badiya noqda. Qoladii gargaartay, garab istaagtay jaamacadaha iyo kuwa kale iyo qofkii ka qayb qaatayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadalka in badan iyo in yarba intii laga yidhaahdaa halkeeday gaadhaa. Waalidiintaanu mahadnaqaynaa. Madashan aynu isugu nimid ee quruxda badan Allaha guubaabiyo. Idinkana furihii waxbarashada ayaad hesheen, laakiin kuwii ka hadha ha noqonina ee noqda kuwii ka gaadha, waxaan ka gaadha maxay haytay diploma, ee ka gaadha degree, ee ka gaadha PhD. Gabdhaha waxaan ku guubaabinayaa inaad ragga la tartantaan, madaxweynaha noqonina, madaxweynaha noqonina, hana noqonina qaadi, laakiin wixii kaleba ragga ha kaga hadhina, laakiin gurigana ha dayicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jaamacadda Addis Ababa dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inu madasha qiimaha leh isugu keenay innagoo wada caafimaad qabna oo wada faraxsan oo la farxanaa ardaydeenii oo runtii baratay cilmiga ay bareen ururka mutadawiciinta ee Soysa, oo runtii aan ugu mahadnaqayo dadaalka ay sameeyeen ee ardaydeenna ay ku bareen wakhtigaa labada bilooda. Sida mutadawacnimo ayay ku bareen waxaynu u baahannahay oo ah xaalado mar kaste iskuullada ka dhaca. Marka halkii awal aanu odhan jirnay ardaygan wuu xanuustee waalidkii u yeedha, iminka waxaanu fasallada ay ardaydani ku jiraan ayuun baanu leenahuun inoogu yeedha dhakhaatiirtii iskuulka. Marka annagu ka Nuuradiin ahaan waxaanu idiin aqoonsanahay maanta laga bilaabayna tihiin dhakhaatiir u soo baxay dugsiyada, dugsi kastoo aad ka timaadeen. Annagu haddii aan nahay dugsiga Nuuradiin oo ka kooban qaybta dugsiga sare ee hablaha iyo qaybta dugsiga sare ee ilnimada, waxaynu noo tahay runtii arday badan baa noogu jirta, farxad iyo reynreyn bay noo tahay. Ardaydu wakhti badan bay hureen iyagoo runtii imtixaana ku jira oo imtixaankii yaraayo dugsigu socdo ayaanay haddana marna aanay ka caajisin inay hawshan muhiimka ay bartaan. Iskuulka maalinta ku soo bandhigayeenna waxyaaba xataa dhakhaatiirta waaweyn aanan ku arag oo xirfad deg dega ayaan ku arko. Waxaa ka muuqata in macallimiin tababaran oo carbisani ay soo tababareen iyagana. Markaa macallimiinta gabdhaha iyo hablahaba leh, wiilasha iyo gabdhahaba leh, waxaan leeyahay runtii waad ku mahadsantihiin. Waxaananu ballan qaadanaa haddii Alla yidhaah ardaydana inaan u suuro gelinno, inaanu siino dadaal waqti meel ay ku sii wadaan haddii ay yihiin ardaydii soo baratay, oonu ka caawinno sidii insha Allahu tacaala ay hawsha aanay noqon lahayn maray waxay barteen oo ilaawaane, laakiin mar kaste aanu ku dadaal lahayn si aanu ugu sii dhiirigeli lahayn. Idinkana waxaan idiin ballan qaadanaa arday kooban baan ayaad berigii dhaweytoole nooga kiin timide inaanu gabdhiyeenna maba haddii Alla yidhaah aanu badino. Sidaa Askar sheegayna waxaan codsanaynaa inaanay noqon markii u horreysay ee ay in markii u dambeysay inaanay noqone, inay barbilowgii noo noqoto haddii la yidhaa oo aad aad noola shaqaysaan haddii la yidhaa. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Mar walbana ardayda marxaladdan kale markay ku jiraan oo qalinjabiyaan, runtii waxaa waajib ku ah cilmiga inay halkaa ka sii wadaan. Cilmigana waxaa waxtar kuu yeesha ka aad dal naftaada ku anfacdo, ee waalidkaa ku anfacdo, ee aad dalkaa ku anfacdo. Cidda koowaad ee aad ka farxinaysaa, ardayow, waa inay noqotaa labadaada waalid iyo hadba cidda mas-uulka ka ah. Labadaada waalid haddii aad ka farxiso, shaki kuma jiro macallimiintaada iyo maamulkaaguna inay sidaas si la mida ay kuugu farxayaan. Annagu waxaanu helay baan jeclahay ardayda ugu badan runtii. Markaa tobtankana waxaan rajayn doonaa arday badan halkan inaanu ka helna haddii Alla yidhaa. Abeey oo runtii de ka mid ah foolaadkii oo si fiican practicalka u sameeyeyna waanu mahadnaqayaa runtii. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Badan oo aniga ii samaynaysa qiimo gaar ah, sababtoo ah ardayda traininga bixinaysa waxa weeye ardaydeydii waxa weeyaan Addis Ababa Medical College. Sidoo kalena bar ka mid a ardayda traininga la siinayo waa ardaydii maxaa la Nuruddin Secondary, sorry, Nuruddin Girls School, waana ardaydeydii dugsiga sare oo double teachers baan nahay.
Anigoo keliya ma aha, laakiin macallimiin badan oo halkan joogta waxa weeye waa double teachers oo marna waa macallimiin Addis Ababa Medical ka dhigta, marna waxa weeye macallimiin iskuullada kala duwan ka dhigta. Tusaale ahaan Maxamed Xasan oo kale wuxuu ka dhigaa Irshaad, ardayda traininga la siinayana Irshaadna way ku jirtaa. Sidoo kalena ardayda traininga bixisay oo shaqo aad u fiican runtii qabtay waxa weeye maxaa la dhahdaa ardaydiisii. Saasoo kale Cabdiqaadir Nuux oo iminka inaga tegey, ardayda traininga la siinayo Ilays ah ayaa maxaa la dhahdaa maamul ku-xigeen buu yahay, macallina uu ahaan jiray. Sidoo kale ardayda traininga bixisayna macallin buu saasoo kale u yahay. Xamse Carbo isaga iminka tegey 26 June buu isna macallin ka yahay, Addis Ababana macallin buu ka yahay. Marka macallimiinteeda maxaa la dhahaa farxad gaara ayay noo tahay oo dhinac markaad ka eegto waxay yaro noqonaysaa ardayda iyadii Addis Ababi mar haddii ay soo saareen arday kale awowbaan dhinaca uga noqonayna ardayda, waxay noqonaysaa awow inaan uga noqon. Dhinacna waa ardaydayadii. Saasoo kale 26 June anugu waa macallinnimada waa halkii aan ka bilaabay oo waanigu ardayda imika umaanun sarage 26 June waa arday maxaa la dhahdaa meeshaan ka bilaabay waqti hore oo maama mali maxaa maamo Aamina maamay ku magac dheertee ayaa waxaan xasuustaa beryihii ugu horreyseen macallinimada bilaabay waan ku yaro horreeyo oo markaa diblooma naga soo qaadna 2 years aba Camuud ayaan bilaabay moogta. Markii dambaan digrii ka dhigno Addis Ababa haddana soo gal. Waxaan xasuustaa maalin ay joojisay oo ay ardaydii mooday markaan bilaabay macallimadii, dabeedna markii dambe ayna soo diisay. Inkastoona yarayn waxaan u malaynaya waan muuq yaraa xilligaa, odhan maayo waan yaraa macnahaygu maaha, laakiin waxaan xusuustaa Aamin maxaan jeedaa maamo ay ku magac dheertay Aamina, maamay ku magac dheertay. Hadal qiimalena meesha ka tiriyo ah hadal runtii aan aad iyo aad u jeclaystay inaan yaro xuso oo ay dhinacna ka badbaadisay diintii oo ay tidhi ha noqonina maxay madaxweyne iyo xaakin, dhinacaa diintii islaamka ilaalisa. Marna waxay tidhi maxaa la idhahdaa xaajigiina guriga ha ku dayacina bay tidhi oo guriga ha kaga tegina bay tidhi. Waxay sidoo kale dhiiri gelisay maxaa la idhahdaa dumarkii oo tartama bay tidhi. Markaas runtii hadal qiimo badan bay maxaa la idhahdaa maamo Aamina ka tidhi, maamay ku magac dheer days aan u leeyahay maamo. Waay aan u soo noqdo importanceka ama muhiimadda ay leedahay ee ardayda trainingka la siiyey. Run ahaantii aad iyo aad ayay maxaa la idhahdaa faa'iido badan u leedahay, waayo waxaa laga yaabaa la'aanteed inuu qof u dhinto. Markaa qofkana macnihii qiimaha uu leeyahay noloshiisa badbaadintiisu, macnihii qofku inuu noolaado qiimaha ay leedahayna waynu wada garanaynaa. Marka life maxaa la saving techniqueska ama first aidka ay siiyeen shaqo aad iyo aad u fiican weeye. Waxayna u raaciyeen waxa weeye ee fundamentals of nursing. Aniga gaar ahaan shaqo iga furteeno waan u sheegay Sakariyayo, waxa weeye waxa maalintii ay yimaadeen baan ku yidhi iskuulka aniga shaqo fiican baa iga furateeno. Waxay tahay iskuulka had iyo jeer anoo xiisad ku jira ayaa hablaha maaragta ama iskuulka hablahan joogaa iminka iskuulka girlska boyskana hore aan u joogi jiray. Iminka iskuulka girlska hablaha had iyo jeer iyagoo maxaa la kaa noolihii xidhan ayaa mee fiilkan yaree maxaa la quradan yaree dawada ku jirta jebinta dawada yar siinteeda anaa iskuulka hablaha u qaabilsan. Marka horta shaqadaasi waxay igala wareegayeen marka ardayda ay train gareeyeen. Marka aniga aad bay ii caawiyeen Sakariye iyo tiimkiisa iyo Hibaaq iyo maxaa la Mustafa iyo Cabdicasiis, ardayda Addis Ababa shaqo aad iyo aad u fiican ayay qabteen oo ay ahayd shaqo ay qaban lahaayeen wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddii caafimaadka cidi nagalama joogto, laakiin waxaan odhan lahaa shaqada idinku qaban lahaydeen ayay qabteen. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ku maxaa la appreciate gareeyo ee shaqada ay qabteen, halkaana ay ka sii wadaan shaqo run ahaantii aad iyo aad ay u baahan tahay maxaa la dhahdaa bulshadu qaybaheeda kala duwan ayay qabteen. Oo had iyo jeer trainingada noocaas oo kale ah dadka aad baa loo Itoobiya kale tusaale ahaan haddaynu eegno xataa booliskaa la siiyaa, oo boolisku ma aha un inay wax xidhxidhaane, waxaa loogu talagalay daatunis markaa macnihii bulshadii inay markaa qof maxaa la dhahaa accident galay oo kale inay maaragtay trainingka noocaasa qabaanoo ay badbaadiyaan. Marka runtii waxay qabteen shaqo fiican. Dowladdana waxay nagala jooga wasiir ku-xigeenka, waxaan odhanaynaa shaqada maxaa la dhahaa wasiir ku-xigeenkii hore ayaa daatunis jooga, kolley dee waa involvement buu weli ku yahay dowladde. Waxaan odhanaynaa ha la dhiirigeliyo si maaragtay ugu yaraan iskuullada oo kale, dhammaan iskuullada maxaa la waddanka ku yaalla oo kale qaybo samples ka mid ah trainingka noocaasa loo siin lahaa oo loo ballaarin lahaa loona dhiirigelin lahaa markaa macnahii ururada noocan ee kale shaqada noocana qabanaya oo loo daatminis markaa macnihii fangarayn lahaa ama maxaa la hay'adaha Daatminis International NGOska iyo dowladdu iyadoo ay ka qayb qaadanayso. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxbarashada waxay ku fiican tahay in that means community wax lagu celiyo. Qofka hadduu keligii wax barto, isagu that means ku shaqaysto, aimka waxbarashadu saas maaha. Sidoo kalena caafimaadka marka ay noqotona ma aha barashada caafimaadku macnihii inaad naftaada uga faa'iideyso, laakiin waxaad u baranaysaa waxa weeye inaad bulshada ugu faa'iideyso. Marka maxaa la dhahaa, health ethicska la dhiganayo waxaa ku jirta markaa macnihii dhaar baa ku jirta, oo marka ardayda ay qalinjabinaysana ay that means ku dhaartaan inay maaragtay markaa macnihii ay siin doonaan markaa ay badbaadin doonaan, responsibilitygeedu tahay inay badbaadiyaan markaa naf oo aanay waxay karayaan aanay uga hagranayn. Markaa shaqo aad iyo aad u fiican baa qabateen iyagoo weli ardaya oo dhigta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayran baan idin leeyahay. Abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Halkaa ka sii wada, tusaale fiican baa markaa u noqonaysaan annaga as a teachers, ardayda kale ee dhigata iyo guud ahaan maxaa la yidhahdaa waddankaba oo iyo wasaaraddii shaqada lahayd iyo NGOskii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxda dowladda ka socota, maamulka jaamacadda Addis Ababa Medical University College, macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, ardayda quruxda badan leh iyo waalidiintoodaba aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, iyadoo kolley maamulkii sare jaamacaddana ay qaar inagala joogaan, anu waxaan ku hadli doonaa magaca macallimiinta iyo maamulka kuliyadaha jaamacadda Addis Ababa. Waxaan warbixin yar ka bixin lahaa programkani sida uu kusoo gaadhay jaamacadda iyo ardaydani qiimaha ay jaamacadda ku leeyihiin. Programkani waa program ay keeneen ardayda iminka semesterka sideedaad ku jirta ee public healthka iyo nursingka bay isugu jirta, laakiin public healthka u badan, oo ay ugu talagaleen inay bulshadooda wax u kordhiyaan ama ay usoo biiriyaan iyaga oo weli arday ah. Runtii way adag tahay in qofku intuu waajibaadkiisii jaamacadda ka saarnaa intuu fushado oo haddana isku dayo inuu community-ga ama bulshada uu wax ku celiyo. Runtii ardaydan waxay ku dhiiradeen kadib markay waajibaadkoogii qabsadeen. Yacni qof hawshiisiba ay adag tahay oo waxbarashadiisa ku adag tahay oo jaamacaddiisa ay dhibayso, u malayn maayo inuu cid kalena wax tarayo. Tiisaba daryeelaa tu kalena ku darabay tiraa Soomaalidu. Marka inay qoladani ka soo baxday hawshoodii intoodii badnayd ayay caddaynaysaa oo muujinaysaa. Hawshan iyagaa watay, ardaydu talay ula yimaadeen jaamacadda maamulkeeda, waa la soo dhoweeyey. Wixii qalab ahaa iyo wixii ay howl u baahnaayeen iyo wixii ay jaamacadda uga baahnaayeenna waa lala garab istaagay. Midhihii ay soo saareenna taasay noqotay. Jaamacadda Addis Ababa Medical University College waxay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee dalka. Waxay sidoo kale ka mid tahay ama ay ugu horeysaa jaamacadaha inta badan ku fikira bulshada in wax loo celiyo oo bulshada inta badan wax loo qabto. Programmada jaamacaddu ay bixiso ayay ku cadday taasi. Jaamacado fara badan oo dalka ka mid oo anigu aan intooda badan wax ka dhigi jiray oon ka dhigana, jaamacadda Addis Ababa waxa keliya dheertay waxa weeyaan inay bulshada ay wax ku celiso. Ardaydani maaha markii koowaad ee barnaamij noocan oo kale ay qabtaan. Haa, in arday la tababaro waa markii koowaad, laakiin in bulshada wax loo celiyaa markii koowaad maaha. Waxaa jirta outreaches ama community-ga mar ay u baxeen iyaga oo fulinayay markaasi waajibaad jaamacadda, balse dadaalkooga uu keenay intay community-ga u baxaan, dawooyin intay iibiyaan ay qaadaan oy dadka ku daweeyaan oy dadka kusoo anfacaan. Way dhacday sanadkii hore, isla kalaaskan un baanay haayeen. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa mar kastoo ardaydu ay doonaan wixii iyagu ay kordhinayaan, ay community-ga u kordhinayaan. Fikirka saddexaad ee maanta aan jecelahay iyaguna inay soo wadaan waxa weeyaan, waxay iminka ku jiraan researcheska qaybtii community-ga. Researcheskaasi qaybta community-gana ee dhowaan implementationkeeda ama fulinteeda meelaha ay ku qaban doonaan waxaa ka mid ah iskuullada. Waxaan jecelahay inay mar labaad kusoo noqon doonaan iyagoo barnaamijkan ka duwan idin wada oo wacyigelina oo haddana waxbarasho tan ka duwana. Markaan usoo noqdo programkeenan maanta, basic skills ama life basic skillsku qof kasta oo biniaadana u baahan, qof caafimaada iyo qof aan caafimaad ahayn intuba way u baahan yihiin. Waayo gurigaagay maalin walba ka dhacaysa inuu qof irbad u baahdo, gurigaagay maalin walba ka dhacaysa in qof uu naqas ku qabto, deedna intaad dhakhtarka usii wadaa laga yaabaaba qofkii inuu saa ku dhinto ama complication ama khatar intaa ka badan ay ku dhacdo. Waxaan kula dardaarmayaa ardaydan qiimaha leh ee samaysay hawshan dhammaysatay ee ka kala socotay dugsiyada, sida macallimiintiinu ay idin tilmaameen, halkaad ka bilaabaysaan shaqada waxa weeyaan gurigiina, waxaad ku xigsiinaysaan iskuulkiina, oo iskuulka ciddii u baahan waxaasi yaanay dhicin idinkoo hawshii garanaya Inta gaadhi loo qaado magaalada dabadeeda laga soo qaado, deedna hosbitaal la geeyo, waayo iskuullada qaarkood magaalada way ka fogyihiin. Marka inaad isku dayda inaad fulisaan wixii idinka dhimanna aad kordhisataan, aad iyo aad baan runtii idin hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad mar saddexaad u hambalyaynayaa maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka, intay nagala joogta iyo inta wakiiladooda joogtaba. Waxaan ku hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ay u soo qaabileen ardaydaasi, ay u soo dhoweeyeen barnaamijka ay ula yimaadeen, iyo sida ay ugu fudaydiyeen iyo faa'iidadeedii iminka inay arkayaan. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa ardaydan qiimaha leh, quruxda badan leh, ee iyagoo ardaya isku dayay inay haddana fuliyaan wixii jaamacaddu ay bartay iyo wixii kartiya iyagoo ay lahaayeenba. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryayaa cilmiga intii Ilaahay kugu anfaco unbaa wax tartee, Ilaahay intaa haynagu anfaco. Wax kalena Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo kordhiyo cilmiga, waayo cilmigu meel uu ka bilaabmuu leeyahay, laakiin meel uu ku dhammaado ma laha. Qofka caalimka ama qofka daalibulcilmigii meel uu ka bilaabo cilmiga uu leeyahay, laakiin meel uu ku dhammaado cilmigu ma jirto. Maanta secondary baad ku jirtaa, berri jaamacad baa ku sugaysa, jaamacaddii heerar kala duwan baa ku sugaysa. Waxaasoo dhan waxa kaa anfacaysa un intaad bulshada u qabato. Marka dardaarankayga waxa weeyaan qof walba ku fikir sidaad bulshada aad ugu noqon lahayd tusaale, sida ardaydaasi ay tusaale inoogu noqdeen oo kale. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Speech in English. First of all, I would like to appreciate and I would like to greeting the school Mamulaha. And next, our respected dear staffs, teachers, and the dean of our university. My appreciation next for this gentleman, Zakaria, and his friends, classmates. This is what I surprise since I came in Somaliland. For the last 8 years, I never see such kind of engagement between the high school, secondary high school, with the university. And this is maybe, it seems a little bit for some peoples, which it is minor, but this is the most important and significant things for the addressing for the emergency nursing and first aid programs for secondary schools. This is what I appreciate for my students. And the other things, what I like, you are secondary students. In my experience, I have seen most of the time when the student, they finish their secondary school, while they came to register in the universities, sometimes they are not ready which department, which faculty to choose for their professions. So this is what I like and appreciate. Now I am sure.
Ha noqdo wasiirkii hore, maamulayaasha jaamacadda, macallimiinta, maamulka jaamacadda, ardayda sharafta leh iyo waalidiintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, isagaynu u mahad celinaynaa. Islaam buu inaga dhigay, iimaan buu ina siiyey, nabadgelyuu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey. Allahaasaynu mahad celinaynaa in nimcadaa uu ina siiyey ee kala duwan inoo kordhiyo. Waxaa nimcadu ku kordhana waxa weeyaan waa mahadnaq. Mahadnaqa iyo shukrinaquna waxa weeyaan waajibkii Allah subxaanahu wa tacaala ina faray, amarkiisa oo la qaato, waxa inoo diidayna laga tago. Amar waxbaa Allah subxaanahu wa tacaala ina faray, cibaaduu inaga doonaya, waxbaa laynaga reebay. Waxaa markaynu la nimaadno intaasaynu Allah subxaanahu wa tacaala nimcadiisii ugu mahad celinaynaa oo keliya, laakiin ma aha inaynu afka kan idhaahno. Intaa kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh ee loo qabtay ardaydan labada bilood la barayay ama loo tababarayay xirfadahan nafta lagu badbaadiyo, ama waxaa la idhaahda life saving skills. Labada shay ee mujtamaceennu aadka uga aradan yahay waxaa ka mid ah shayga la yidhaahdo wacyigelinta iyo xirfadda. Bulshadeennu aad bay ugu yarta.
Wacyigelintu ha noqoto ta caafimaad iyo wacyigelinta kale ee nolosha qaabilsan ee bulshadu u baahan tahay. Aad bay noogu yar tahay bulshada in la wacyigeliyaa, waana runtii waxyaabaha in badan inaynu horumar samayno inaga hortaagan weeyaan. Marka haddii ay maanta gruubkan Zakariya horkacayo ay ku dhiiradeen in ay dadka ama ardayda soo baxaysa ay baraan xirfadaha nafta lagu badbaadinayo, Ilaahay baa wax badbaadiyee, in ay ku daraan ama ay soo baxaan ururo bulshada wacyigeliya. Oo imika haddaynu cabanayno maanta oo lays yidhaahda mudaaharaad ha la sameeyo, we don't know, garan mayno saynu u samayno. Afar qofood markay soo baxdo waxbaa la shiidaa, askariguna xabad buu ridaa. Intii wax la soo kordhin lahaa dhibaata halkaa ka dhacda, cid la xidho iyo dad dhinta iyo hadafkii loogu laga cabanayoon la gaadhin. Waxa keenaya waxa weeyaan dadkan waxa ay samaynayaan ayaan garanaynba oon kuba baraarugsanaynba wixii laga doonayay. Marka waxaan aad iyo aad naftaydii nafihiinaba aan ku waaninaya waxa weeyaan bulshadu wacyigelin badan bay u baahan tahay inaynu arrinkaa laga qayb qaato. Haddaan u soo noqdo barnaamijkan ay wadeen ee ah in bulshada la badbaadiyo, Ilaahay baa waxa badbaadiye, aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Inkastoo qadarka uu qofku marka uu dhimanayo Allah subxaanahu wa tacaala qadaray, haddana wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab qofkaasi inuu ku badbaado uga yeela. Ilmo yar baa guriga jooga, qof weyn baa jooga, imisaa qof intuu margaday waxay isku taageen halkaa ku dhintay, oo xirfad yar oo ilmaha lagu badbaadin kara ama qofkaa wax isku taageen ee marinkaa wax mari lahaayeen, imse qofood baa ku tegey inta la sii wado. Waayo qofku inta uu u baahan yahay oksijiinta uu ka maqnaan karaa aad bay u yarta. Markuu qofku wax liqo ee halkaa hungurigu xidhmo, naqasuu qaadan kara ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuunteennaa wuxuu ku sameeyey meel yar oo la inta kale waa laf, laakiin meel halkaasa ayaa dalool yar baa ku jira. Qalinka yaree iskuulka inta la soo qaado ayaa qofka wax isku taagaan halkaa laga geliyaa inta la geenaya goob caafimaad. Laakiin haddaad tiraahdo waxbuu ku margaday ee ha lala cararo, meelba lama gaadhsiin karo, halkaasuu ku nafbaxaya. Marka waxyaabahan lagu baranaya waxaa ka mid ah qofkaasoo kale waxa uu liqay ee isku taagay sidii aad uga soo saari lahayd. Waxaa laga yaabaa innagu, anaaba igu dhacday, anoo maalin qadaynaya laf baa sukay taagtay. Runtii qof baa i badbaadiyey, xataa qofka ay badbaadiyey muu garanayn muxuu ahaa habkan wax loo badbaadiyo. Xaaska ay ahayd, khayr Allaha siiyo, shay halisa bay samaysay, laakiin way igu badbaadisay. Markii dambe gacantay afka iga gelisay, laftibaba way soo qabatay, way soo saartay. May ahayn xirfad, may ahayn lagu badbaadin karo. Waxay ku sinnayd iyadoo horey u riixda, dabeedna hawadii yaraa aan helayay ay sii xidhanto, iyadoo waxay tidhi soo badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku guuleeyey, laakiin habab kaloo loo mari kari lahaa ayaa jirtay. Marka waxa weeyaan qofkaasoo kale haddii uu markaa guriga joogo, qof xirfaddaa yaqaanaa waa qaban karaa. Halkaa ha ka yar dalooliyo, ha ka soo rido. Innagu intaynu qabanayno halkaa, halkaasaynu ka garaacnaa, soo maaha? Waaba loo dhintaaba halkaa. Qofka wax ku margeday markaynu is leenahay ka soo rida, halkaasaynu wax lagala dhacaa. Waxaa suurtagala qofku in xididada muhiimka ee halkaa maraa inay wax noqdaan buu qofkuba koomaba galaba. Laakiin hab kaloo ka fudud ayaa qofka wax loogu qaban karaa. Waxaasoo dhan uma baahna in jaamacad loo galo, uma baahna iskuulla loo tago. Training yar oo maalmo uu qofku ku qaadan karo ayaa intaa inagaga filan. Qof baa guriga jooga, dhiikar buu leeyahay. Habeenkii markaan jaamacadda ka rawaxo, goob caafimaad un leeyahay baan yar fadhiistaa. Waxyaabaha ugu badanen dadka u qabta waxaa ka mid ah qof soo kici kari waayey in la yidhaahdo kaale guriga ku soo cabir, ma soo kici karo. Wuxuu u baahan yahay oo keliya waa maxay? Waa in BP laga cabiro.
Hadduu guriga joogi lahaa qof xirfaddaa yaqaana oo BP-ga cabbiraya oo u samaynaya, dee waa intaan halkaygun baan joogi lahay, fursaddaasi ama hawshaasi wayga baaqsan lahayd. Laakiin gurigii cidima joogto, qoysku intaa uu ka kooban yahay waxaa laga inaan lagaba helinba qofkaa dhiikar kale guriga jooga ka cabbiraya. Ta kale, xirfad lagu shaqaystaba weeyaan. Xaggan weli kumaan arag, laakiin magaalada Muqdisho qof baa kugu garaacaya, BP buu wataa, wuxuu ka odhanayaa qof dhiikaroo la cabiraa guriga ma joogaa? Haa, wuu cabbirayaa, in yar baa loo dhiibayaa. Wuxuu wataa bahal mashiinno kalaa imika la soo saaray, shaybaadhka, mashiinkii yaraa macaankuu sitaa, kii HB-ga lagu cabirayey buu wataa, kii macaanka lahaa gurigiisuu ku cabirayaa. Maalintii markuu saa xaafadaha u dhex maro ilaa 5, 15 guri buu soo helaa, uu u soo khidmeeyey, hawla ka furtay, lacagna uu ka soo helay. Xataa marka laga yimaado inaad voluntary ugu shaqayso, waabaad ku shaqo tegi kartaa. Xaafadahaad soo calaamadsanaysaa inta dhiigkar qabta ood leedahay anaa idin soo dhex maraya, BP-gii baan wataa, waxbay kaa furanaysaa. In badanna waxaa laga yaabaaba in, laakiin weli xirfaddan halkan kumaan arag. In badanoo waxaa jirta goobihii caafimaadka tegi karin, abaal ku qaba cid guriga ugu tagta oo hawshaa u soo qabata. Marka runtii first aidka ama waxyaabahan basic-ga u ah kalkaalisada caafimaadka ama kalkaaliyaha caafimaadku in badan baynu bulshada ku celin karnaa. Qoys waxaan garanayaa Norway, ilmahoodii baa gurguurtay, ama may ilmo yar bay lahaayeen oo dhowr iyo toban jir ahaa, barkad buu ku dhacay, xirfaddii dabaasha muu aqoon. Qoyskii waxaa lagu ganaaxay isagoo ilmihii ay dhaleen uu ka baxay ayaa haddana waxaa lagu ganaaxay oo maxkamadii ku xukuntay in la xidho oo la ganaaxo. Sabab ilmahaa waxay beri waayeen xirfaddaa uu isku badbaadin karo. Magaaladeenna iminka waxaaban ku arkaa goobo dabaasha lagu barto, soo maaha? Ha, imisaa inagu qofku isagoo farxad ku jira oo xeebtaa Berbere u dabaal tegey, haddana qof ay baddu qaadin la badbaadin waayey, isagiina badbaadi waa, cid badbaadisana la waayey. Marka laakiin hadduu qofku xirfaddaa, ma aha oo keliya caafimaad, laakiin waxyaabaha nafta lagu badbaadiye waxaa ka mid ah dabaasha. Haddii markaa la helo qof dabaasha yaqaana, dee intuu dabaashuu soo qaban lahaa. Xirfado waxaa jira hablaha lagu tababara iminka oo ah meelo ka mida magaaladan ku arkayay, dee qaar badan oo inkaar qabeelo raggu waa buuxaan, hablaha hungureeyey inay kufsadaan. Xirfad baa jirta habluhu iskaga badbaadin karaan ninkaa soo hongureeya, soo ma jirto? Waa la bartaa. Habeenkii moobilka laynaga qaadaa, dhib badan baa ina haysta. Xirfadaynu isku difaacna haddaynu leenahay oo la bartaa, wax badan baynu qaban lahayn, laakiin ma lihin. Marka xirfadaha nafta lagu badbaadin karaa keliya maaha caafimaadka, laakiin xirfado badan baa jiro inaga maqan oo kuwa caafimaadku ka mid yihiin iyo kuwa kale aynu qayb ka xusnay. Markaa bulshada in weliba iskuullada lagu soo bilaabo oo iskuullada ardaydaa soo baxaysaa ay yaqaanaan xirfadaha dadka lagu badbaadiyo. Qof baad arkaysaa waddadaasuu ku dhacaya, wuxuu u baahan yahay in wareeggiisii dhiigga iyo neefsashadiiba dib loo soo celiyo. Waynu dhaafaynaa ama gaadhaa la saarayaa, waa lala seexa, waxba loo qaban maayo. Wuxuu u baahnaa qofkaa naqasku qabtay ama wadnuhu istaagay ama naqasku qabtay in xirfaddaa yar laydin baray ayuunbaa la siin lahaa. Xataa dadka qaar baa waxay ku odhan, war waa lagu qabsanayaa iyo hadduu kugu dhinto iskaga carar. Dee Ilaah wuu ku og yahay inaana dembiile ahayn. Hadduu bani aadamku kaa dhiga dembiile oo qofkaad wax u qabanayso intuu waxa noqdo lagu rahdo adigaa dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku badbaadinaya, isagaa ku arkayay. Marka waxa weeyaan xirfado badan oo aynu bulshada ku badbaadin karno oo inagu dayacan baa jira. Aad baan ugu mahad celinayaa Zakariye iyo gruubkiisa. Markii ugu horreysay jaamacadda soo galeen iyagoo simis fresh ku jira ayay barnaamijkan oo kala bilaabeen. Dabeedna waxaana war arday cusub baa tin dadka ka fadhiista markaad waxoogay gaadhaan. Laakiin maanta waxaan u qushuucay hawshii ay berigaa soo bilaabeen midhaheedii wataa la guranayo. Maan arkayn anigu, laakiin iyagu waxaan lahaa waa arday waxaa haya muxuu ahaa wuu degdegayaan ha joogaan, laakiin hawshay maalintaa bilaabeen maanta halkaasay maraysaa. Isaga iyo gruubka uu horkacayaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad u xusi lahaa macallimiintaa la tilmaamay ee afarta ah, Maxamed Xasan, Cabdulqaadir Maxamed Nuux, Cabdirasaaq Caalin iyo Xamse Carab, afartuba waxaa soo saaray jaamacadda. Anna igu daro, anna jaamacaddan ka soo baxay. Marka aniga laga reebo, afartooduba waxay ahayn honorkii jaamacadda sannadihii ay qalin jabinayn u soo baxay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waxaad urursataan macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga. Waa qof maangaaba weeyaan. Macallinka waa lagu tababar qaataa. Hadduu yidhaahdo qofku maalintan jaamacad ka baxo ayaan macallin noqonayaa, wax wuu yaqaanaa, laakiin xirfaddii ardayga wax lagu gaadhsiinayay ma laha. Laakiin waxaanu u xulannaa macallinku inuu macallinnimo hore soo maray, isagoo aqoontiina leh. Waa kaa dugsiyada sarena wax ka dhiga, ka hoose wax ka dhiga, jaamacadda wax ka dhiga, ilaa iyo heerarka kala duwan ee jaamacadda. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa laftooday arday weeyaan iminka. Sanadka aakhirkiisa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo, shahaadadii masterkay qaadan doonaan, iyagoo jaamacaddaa Jiima ka qalin jabin doona. Iyaga intaana waa ugu mahad celinaa dadaalka ay sameeyeen, iyagoo dugsigii hoose, dugsiyadii sare wax ka dhigaya, jaamacaddii wax ka dhigaya, haddana iyaguna wax baranayo, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo. Taana waxay tusaale u tahay jaamacaddu ma aha oo keliya inay ardaydoodu dadka wax baraane, xataa ardayda jaamacadda ka baxda asset baanu u qaadanaa, iyagaa la shaqaaleeyaa, innaga iyagaa tusaale inoogu filan. In badan oo iminka jaamacadda maamulo ka ah ama macallimiin ka ah waa ardaydii ay jaamacaddu soo saareen, ardaydii ugu horreysay ah. Marka arrinkaasina inaan waxaan jeclay inaan idinla wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaad baratan ha idinku anfaco. Ammaantiinna Allah subxaanahu wa tacaala baa sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ha miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwaan waxba baran? Ilaahay baa heer gaadhsiiyey, Ilaahay baa inooga jawaabay inaanay sinnayn. Taasaa had idinku filan. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Kuwii bulshada wax ku celiyana Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Cilmigu waxaa ugu qiimo badan yahay aakhirana uu wax taraa, ka aanad naftaadoo keliya ku anficin, laakiin aad bulshada dib ugu celiso. Qofkuu ka murugoodaa haddii waxa uu bartay uu naftiisun doonayo inuu ku shaqaysto, wax u barto, laakiin inaad u barato kow naftaada, kadibna aad bulshada ku celiso, aakhirana wayna anfacayaa, adduunna.
Ardayga kaalinta labaad galay Abi Gersen. Ardayga kaalinta labaad galay Abi Gersen.
Anu fadhiyo baan ka doonaya yar.